Asxaabta, waan idin salaamaya, maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doonaayo. Jarmalka xalay Munchen oo laga yaabsaday, Africa Cup of Nation oo maalinta ugu dambeysay ku jira. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kan iibsigu ciyaartooga Barcelona oo qaadanaysa Bruno Fernandes. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa waa kay ninka Liverpool iminka ay u dhaqaaqday inay la wareegto, ay ku bedelato ragga hadda ka maqan ee baryahan Africa jiraya. Waxaan kaloo eegi doonaa xaaladda kooxda Arsenal, Arteta go'aamiyey in suuqa la galayo, iyo waxaanu soo qaadan doonaa Manchester City iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub lagu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waan islaamaya saaxiibayaalo, maantana waa maalin kaloo kamaldaariyo, ciyaaro badan baa jiri doono. Haddaanu aragno Spainku waxaa ciyaaraya caaw La Liga baa la ciyaaraya Spaino. Waxaa jiri doona ciyaaraha Barcelona iyo Granada ayaa caawa ciyaari doona 8:30 oo caawayaan kulankayo. Barcelona January gool bay ku furtay, maalin gool u dhaliyay De Jong. Xataa waxaaba ka yaab badnayd De Jongka ayaa ka gool badnaaba Messi iyo Cristiano Ronaldo, Lewandowski, inkastoo Lewandowski xalay gool dhaliyay. Yani sanada 2022 iyaguma ciyaarin dadka, laakiin Lewandowski xalay uu dhaliyo. Hadda Luka De Jong ayaaba ka gool badan sanada 2022 Messi iyo Cristiano Ronaldo xataa marka la isku soo daro. Ya marka goolka habay ku badiya moogtahay. Maantana iyaga ayaa ciyaarayo Barcelona, waa 8:30, Granada bay wajahayaan. Real Madrid ayaa wajahaysa caawa kooxda Valencia, waana saacadu 11-ka habeenimo. Marka waa kulan kaloo jiri doona caawa. Waxaa haddaad eegnana dhankan iyo horyaalka Ingiriiska lama ciyaari doono ilaa iyo 15-ka January. Ingiriis ciyaarihiis horyaalku ma jiri doono, baryahan wuu iska efekaabeynayaayo, karawkaabkiisii meelihiisu iska qabanaya. Chelsea iyo kooxda Chesterfield baa inuu ciyaaraya caawa 8:30, iyana xilligaas soo geli doono. Labada ciyaarta taabaan in halka ugu weyn saddexda ciyaarood baana guud ahaan ugu muhiimsan ee ciyaaraha ee maanta laga ciyaaraya qaaradda Yurub. Spain marka wuu la liigeynayaa, Englandna wuu efekaabeynaya, Faransiisku horyaalkiisii, Jarmalkana waa ka isna horyaalkiisii ciyaarayo. Marka waa ka xilli xalay Manchester City iyana ay ku badisay afar gool. Waryaha kuwa COVID ku maqnaanayaba ya weli balaayaab u ciyaareysaba. Xalay waad arkay City saf xoog badan bay ciyaarsiin ciyaartii xalayo oo ayaan ilmaha yar xataa isdhehin, xataa war waa ilmo yare kama bootin xataa, iyadoo hadda la leeyahay toddoba ciyaaryahan baaba hadda COVID ka qaba macal Guardiola, toddoba ciyaartoy macal Guardiola la sheegin COVID ay qabaan. Laakiin bal fiirsa meesha tan, raggaan baaba ciyaaray. Sega Stephen oo kale gool haye labaad weeyaan, Walker ciyaaray, Dias ciyaaray, Ake ciyaaray, Cancelo ciyaaray. Waar maxay kuwa kan? Rodrigo ciyaaray, Gundogan baa ciyaaray, De Bruyne baa ciyaaray, Palmerka waa Foden oo kale, wax balaayo weeyaan isaga ku dhiiso, Bernardo ciyaaray, Jesus ciyaaray. Ya iyadoo keedka ay fadhiyeen xataa Laporte iyo inta ilmo yar oo kale, goolhayi waayilka Carson. Marka saf xoog badan safkan ay kusoo bilaabeen ka hor cidaha kan. Marka yaaba cidahan ka maqan, yaaba COVID ka qaba cidaha kan. Waa haddii waxay maqan yihiin xataa, inkastoo magacyadu aan la sheegin kuwa COVID ka qaba, laakiin ogow meeshaan waxba kuwaanay hadda dii Premier League soo laabta kuwaanay ku ciyaari karaan. Laakiin markay Premier League bilaabanaya 15-ka January ba nimankan waa isku soo laabteen Chelsea. Marka waxa weeyaan xilliga ay mataqaana ninkan la ciyaarayso waxa ku fiicnaan lahayd beri an beridam inay ahaan lahayd baa ku fiican. Still kuwaana ka hormaan la kuwaana shaqo kale ahba shida kale ragga waaweynkaa bay ciyaaray xalay oo weli ka caafimaad qabad COVID-ka. Marka laakiin in xilligaas 15-ka ay tahay nimankan waa kasoo kabanayaan COVID-ka ayo xalay City afar gool ay ku badiyeeno, iyadoo laga yaabo wiilka lagu magacaabo Cole Palmer oo xalay Swindon Town garaacayo, goolna ka dhaliya, goolna ku caawiyey. Kan waa Foden kale oo aan cimadiisa la haysan karin. Palmer wax mucjiso lugta bidix ku ciyaara weeyaan. War dadkan lugta bidix ku ciyaarani waa dad banooniga Ilaahay hayba u siiyey weeyaan. Dadkan lugta midig banooniga ku ciyaara waa isdhibayaan mooyaane, runtii waa yani dagaalay ka tahay mooyaane. Dadkan bidixda banooniga yani ku dhashay waxaad malaynaysaa inayba banooniga loo dhalinay ciyaara. Dadka lugta bidix ku ciyaara waadna arki kartaa banooni. Bal fiiri dadka lugta midig ku soo ciyaaray, dadka lugta bidix ku soo ciyaaray, bal dib u raac ya. Marka dadka lugta bidixd ku ciyaara xataa qaab loo raaca ma laha. Palmer waa inaan caadi ahayn, waa nin maxaa la yidhahdaa xirfad saafiya wata weeyaan. Xataa xalay goolasha waxaa dhaliyay Gundogan baa dhaliyay, sidoo kale Bernarda dhaliyay, Jesus baa dhaliyay. Inkastoo Jesus penalty xataa khasaariyo, Brazilianka isagoo shuqulaysa dilaa micnaha intuu ka weyn iyo wax kale iska dhigayo baalo yaa yani mataqaana wixii dhanba khasaarinayay. Midda kale marka Palmer iminka waxaa kan wuxuu Man City gool ugu dhaliyay, Champions League ugu dhaliyay gool, Carabao Cup ugu dhaliyay, FA Cup ugu dhaliyay. Runtii wiilku wiil ma ahan runtii, yani wiil ka weyn weeyaan, ilma ka weyn weeyaano, waa kaa shuqulaynaya.
Xataa waxaad arkaysaa xalay Bayern Munich waa la garaacayo, waataan xalay warka hore kugu lahaa caawo waxaa ciyaaraya Munchen iyo Borussia Mönchengladbach, laakiin waxaan ku yiri kulankii hore ogow intaad caawa kulankan u gambar dhigan. Kulankii hore Bayern Munich baa shan lagu dhuftay, shan shadiidkay. Xal maxaa is leeyaysay? Bayern baa aarsan doonta. Mar kalaa 2-1 lagu garaacay. Waarkeen baa liri goolka gish oo gish baa la siiyo. Waryahay, Borussia Mönchengladbach baa kuwan u haysata. Bayern Munchen hadda waxaa laga badiyay saddex ka mid ah lixdii ciyaar lasoo dhaafay ay kuwa kan la ciyaareen Bundesliga. Marka nimankan unbaa loo hayaa. Midda kale, markaad fiiriso historyga Bundesliga, markaad fiiriso Bayern Munchen, kooxda guuldarada ugu badan ka soo gaartay waa kooxda tan ee Borussia Mönchengladbach ya oo 27 jeer baa Bayern Munchen la garaacayo. Marka nimankan baa loo hayaa, nimankan unbaa ka hoos bixiya. Midda kale, Lewandowski xalay 18 daqiiq bay ku qaadatay inuu dhaliyo goolkiisa ugu horeeyay sanada 2002. Waa ninka sanadii lasoo dhaafay saddexdii sana ugu dambeeyay ugu goolasha badnaa banooniga Yurub oo dhan buu ahaa saddexdii sana lasoo dhaafay. Still kow iyo kow haddana xal waa bilaabay. Ninkani waa machine goal weeyaan. Xalin waxaa lagu daray isaga iyo Maxamed Saalax iyo Ronaldo, isaga iyo Maxamed Saalax iyo Messi waxay isu soo hareen xidiga sanadka ugu fiican dunida FIFA oo la bixinayo 17-da bishan. Africa Cup of Nation ayaa bilaabanaya maalinta beriya xadda. Runtii xirfadyaal xirfadyahano waaweyn baa ka qayb galaya: Maxamed Saalax, Mahrez, Mane, Hakimi iyo kuwa kale oo qatar badan uu ku jiro Pierre Aubameyang. Haddaba ciyaaraha beri bilaabanaya Africa Cup of Nation, waxaadaad eegto, haddaan dib u eegno gruubyada isha lagu hayo, waxaa kamid ah gruupka ay ku jiraan Burkina Faso, Cape Verde, Cameroon iyo Ethiopia. Waa gruub khatar badanoo xitaa waxaad kaloo arkaysaa gruupka ay ku jiraan Guinea, Malawi, Senegal iyo Zimbabwe oo gruupka B. Weliba waxaa gruupka kale khatarta ah uu yahay gruupka C oo ay ku jiraan Comoros, Gabon, Ghana iyo Morocco. Halkaasna waxaa isku qaban doonaa ninka lagu magacaabo Aubameyang iyo Hakimi iyo wariga gruupka shidaa ku kulmaysa. Gruubyada kale isha lagu hayo waxaa kamid ah gruupka D ay ku jiraan Masaarida Egypt oo Maxamed Saalax uu hogaaminaya iyo Nigeria ay hogaaminayaan rag uu ku jira Iheanacho iyo Guinea Bissau iyo Sudan. Marka waa kayo gruubyada ciyaaraha kaasi lamida. Gruupka E waxaa ku jira Algeria oo Mahrez, Cote d'Ivoire oo Bebe, Equatorial Guinea iyo Sierra Leone. Weliba gruubyada kale ee isha lagu hayo waxaa kamid ah kan F, Gambia, Mali, Mauritania iyo Tunisia. Waa ciyaaraha beri Axadda bay bilaabayaano. Waa leeyahay Africa gurbaankoodu bay beri garaacanayaan. Waan arki doonaa sanadkan koobka cidda gacanta ku dhigto, laakiin waxaad og tahay Maxamed Saalax iyo Mane, Mahrez, Aubameyang, Hakimi ya walle rag baa meesha isugu tagay. Ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah dan wararka bixinada kala iibsigu ciya. Marka Africa beri baa ay bilaabanayaanoo waa loo gambar dhiganayaa. Midda kale, Arteta ayaa shaaciyey qorshihiisa kala iibsiga January. Wuxuu leeyahay kolley anagu suuq waa ku jirnaa markastuu leeyahay, suuq waan u furunaa yuri markasta inaan xilli ciyaareedka ciyaartooy ka qaadano. Haddaan u aragna ciyaartooyina anfacaya, suuqa waa ku qaadanayna yuri. Micnaha anagu markasta halkaas baan joognaa yuri. Micnaha suuq uu noo yahay, waa inoo furan yuri suuqan January. Isgaadgaad inay ku jiraan buuna xaqiijiyey tababaraha kan xilli ayaa u xiiseynaya ciyaartooyga Vlahovic. Wuxuu tababaruhu xaqiijiyey Arsenal in January ayna suuqa ka bixin oo ay ku jirto, wax kastana ay suurtagal yihiin. Weliba laacibkoodii hore Paul Merson baa ugu baaqay inay Arsenal dhamaystirto suuqan la wareegida ciyaartooyga Dusan Vlahovic. Wuxuu Serbianka ku tilmaamay inuu yahay goal machine Arsenal ka caawin doona inay u tartanto horyaalka iyo koobab waaweyn. Midda kale, xataa Arteta ayaa ka warbixiyey in maadaama ay ka baxeen kooxdu raggii Afrikaanka ahaa cajabta ahaayo, maxaa riday, Africa of Nation ka aadeen Salimada Midland uu kooxda ka baxay, haddii ay suurtagal tahay in Jack Wilshere kooxda ay yani la wareegi doonto, ayuu sheegay inaanu suurtagal ahayn Jack Wilshere in kooxda la siixanayaan. Jack Wilshere moogta dhaawacla weeyaane, bari Arsenal buu la tababartaa. Marka guri waxaa iska jiray haddii ciyaartoyga Arsenal qadka dhexe ka wada baxeen oo dhanba inay Wilshere xataa la siixanayaan, laakiin tababar wuxuu sheegay inaysan jirin qorshe ah in Wilshere ay la siixanayaan. Marka waxaa la Wilshere duurkiisa iska galo, ana la tababarta ilaa uu dalabka helayo, ha iska tababartaa leeyahay. Marka laakiin Arsenal way diiday ninka kan. Arninkan beri uu laacib ahaa markuu soo baxay, laakiin waqtigiisa dhaawac baa waalayo, taasna waa taa. Midda kale, iminku Manchester United ayaa noqotay kooxda ugu safka qaalisan dunida kadib markii Man City ay iibisay ciyaartooga Ferran Torres. Ayaa ka dhigan Man City in mataqaanaa liiskeeda ciyaartooga ugu dhaqaalaha badan ku fadhiya wax ka dhima, maadaama Ferran uu baxay. Hadda marka Man United baa noqotay lagu leeyahay kooxda ugu safka qaalisan dunida waqtiga kan. Marka waree ciduun waa saf qaalisan yihiin, wax matalaana weeyaan ka war ya cidow saasay marada ugu dhacaysaa ka war, galab galab yihiin, wax waana wax ka saf qaalisanna ma laha ka war ya. Marka City baa ahayd kooxda ugu safka qaalisan dunidu maalin marka la qiimeeyay ciyaartooy kasta, yani qiimuhu ku fadhiyo, laakiin hadda markuu Varane ka baxay ayaa ka dhigtay City qiimihii 800 kor u dhaafay inuu soo yaraado iminka.
Hadda waxay soo gaareen Man City qiimaha ciyaartoy hadda uu joogo waxay ku fadhiyaan 800 milyan. Man United baa hadda ka badan oo 801 milyan ku fadhiya safkoodu. Marka sidaas bay Man United ku garaacday lagu leeyahay. City inuu Varane ka baxay darteed bay Man United ku noqotay kooxda ugu safka qaalisan dunida waqtiga kan. Laakiin saf qaali muxuu tariyahay? Weli indhaha la taagtaagayay meesha dii laacibin la isugu keenay, xataa weli ciidihii waxaad leedahay waa galab galab. Midda kale, Jurgen Klopp hadalkiisii waa soo baxay. Bal fiiri Coutinho, isagoo frustration ayuu kusoo laabtay Ingiriiska toddobaadkan, waxaanu ku biiray kooxda Steven Gerrard ee Aston Villa. 2007dii markuu ka baxayay kooxda kubadda cagta Liverpool oo uu Barcelona, Barcelona, Barcelona aadayo ku hayay, ayuu Klopp hadalkan ku yiri: "War joog," buu yiri, "wiilyahow, waaryahay joog." Wuxuu yidhi: "Halkan joog Liverpool, iyaga ayaa kuu dhisi doona taallo kadib waxaad u qabatay, yaa way ku abaalmarin doonaan. Halkan joog, Liverpool baa taalo ku dhisi doonto, legend ka tahay. Yaa haddii kale meel kale aad," buu yidhi, "ama Barcelona aad, ama Bayern Munich aad, ama Real Madrid aad, laakiin waxaad noqonaysaa keliya ciyaartooy kale." Yacni hadalkiisa maanta soo baxay, halkan ayaad wax ku helaysaa wuri, laakiin haddaad meel kale aado waa lagu yaabaa. Waana ka maanta isoo baxdayo hadalkan. Ninkan wuxuu yidhi 2007dii, waa ninkii maanta soo wareeray oo yaa ii cimaamaday dhahaya ayaa Aston Villa u cimaamaday oo ay hidda soo qaadatay. Laakiin markuu baxay waxaa la yidhi: "Waray, halkan joog, halkan baad wax kale ka tahay, laakiin haddaad meel kale aadid waad ka shalaayi doontahay." Hadalkiina maanta waa la hayaa. Xilli uu toddobaadkan uu hadda kusoo laabtay Premier League Coutinho, waxaa jira laba kooxood oo Premier League taariikhda uu ka hor yimaaday toddoba jeer iyo ka badan, laakiin weligii aanu gool ka dhalin Premier League. Waxay labadaasi ku xijiyeen Aston Villa toddoba jeer ku yimaaday, weli aan gool ka dhalin, iyo Manchester United uu toddoba jeer ku yimaaday, weli gool ka dhalin. Kooxda hadda ka tirsan yahay iyo cadowgiisa United waa labada koox weli aanu shabaqiisu gaarin, balse waxa uu isagoo Villa ka tirsan gool ka dhalin karaya kooxda United markay labadan koox ciyaarayaan 15-ka bishan ciyaaraha Premier League. Laakiin labadan kooxood waa labada kooxood uusan weligii Philippe Coutinho gool kaga dhalin ciyaaraha Premier League. Philippe Coutinho ayaa iminka yimaaday kooxda Aston Villa. 2002dii Espanyol buu ahaa, 13dii Liverpool, 18dii Barcelona, 12 2022na Aston Villa buu iminka joogaayo. Waa sanadihii kala duwanaa iyo ninkan suuqa lagu kala qaatay weeyaan. Midda kale, Georginio Wijnaldum ayaa weli doonaya baa inuu ka baxo kooxda Paris Saint-Germain, amahan ugu buxuu doonaya. Waxaanu doonaya ninkan kusoo laabto ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Adiga aaday PSG oo jawaan ciyaartooy meesha u buuxaan u dulqaado, yacni kooxdaas lacagta iska haysata, ciyaartooy dhan dunida iska soo aruursatay si loo kala ciyaarsiin la adaa aadaye u dulqaado. Ya wallahi horta ninka kalo yirahda qata. Midda kale, Liverpool ciyaartooyga ka taga waa inay wax badan ka fikiraan go'aankooda bixitaanka. Hadda Salah waxaa leeyahay, haddaad kooxdan ka baxayso iska hagaaji dooqa kooxdaad aadayso. Wijnaldum iyo waxa kooxda ka baxay Coutinho maantana saasuu xaalkooda maraya, oo waxay taagay midna intuu wareeray baa maanta uu Aston Villaynaya oo shuqulada yaryar uu kusoo biiray. Wijnaldumna waa kan inuu Premier League kusoo laabto doonaya baa leeyahay oo xagga boos ka waayay. Midda kale, wararka ugu dambeeyana waxay leeyihiin maanta kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo uu ka baxay Trippier ayaa la sheegay inay doonatay ciyaartooyga Cedric Soares oo isna u ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaanay ku doonayaan inay ku qaataan amaah. Waxyaabaha kala weysan ciyaaraha waxaa kamid ah Raheem Sterling ayayna go'aankiisa la gaari doonaa maalmaha soo socda. City waxay ku kalsoon tahay inay iska siixi doonto cusub ciyaartooyga Sterling kadib markii ninkan xiriirku kala dhexeey Pep Guardiola beri lasoo dhaaf uu horumaray. Inkastoo ninkan Real Madrid iyo Barca ay doondoonayaan baa leeyahay, laakiin 27 sano jirka kan arrinkiis waa xali doona baa leeyahay. 18 bilood baa ninkan heshiiskiisa Man City ka harsan oo free buu noqon karaya, laakiin waxay warku sheegayaan in Man City ku kalsoon tahay in dhacdhacow ay celin doonaan, heshiis ka siixanayaan. Dhacdhacow balaayo loo baahan yahay weeyaan. Beriya waa ka taala, waxaad leedahay warkan ha la iibiyo, berina mataqaana waa soo kacaya iyo Guardiola uu soo jeedinaya. Hadda waa ka beryahan Guardiola ku khasbay weeyaan inuu Raheem Sterlineeyo. Yani mar buu Raheem Sterling iska nacay mugta Guardiola, hadda Raheemkaa soo kacay beryahan ba Guardiola waa kan Raxiimo waa ku dhacayaantan, waa un Raxiim ka horeeya, laakiin yo Raxiim waa un iska Raxiim ya akhay matosa ya akhay. Midda kale wiisan ciyaaro waxaa kamid ah Pogba ayaa isna beeyey warar ku aadan in laga dhigayo ama inaad usoo bandhigtay heshiis qaaliya oo ah inuu 500 isbuucii ka qaadanayo kooxda Red Devil, uuna ku noqonayo ciyaartooyga ugu qaalisan, mushaarka qaalisan Premier League taariikhda. Pogba ayaa warkaas beeniyey baa leeyahay runtii, waxaana Pogba la sheegay inaanu yacni weli wax heshiis loo soo bandhigin oo kaliya hadda diiradda saar inuu dib ugu soo laabto dhaawaca hadduu ku maqan yahay. Marka ninkan ay xilli ciyaareedka markuu dhamaado kooxda ka bixi doona. Marka beri ugu dambeey waxay war ku sheegayeen Man United ay ninkan danaynaysa inay ceshato. Weliba shalay waxaa soo baxay war sheegaya in ninkan 500,000 isbuucii usoo bandhigeen, kaasoo ka dhigaya ninka ugu mushaarka badan Premier League. Laakiin Pogba warka uu beeniyey baa leeyahay, weli wax wada hadal ah iyo wax heshiisa uma dhexeeyo kuwa kan. Marka still Pogba xaaladiisu waa khatar, inuu baxbaa suurtagal weyna. Liverpool waxaa la sheegay in January ay u dhaqaaqday la wareegida ciyaartoyga Villarreal, ninka lagu magacaabo Danjuma. Jurgen Klopp ayaa doonaya inuu weerarkiisa kordhiyo Maxamed Salah iyo Mane maadaama Africa Cup of Nations ay aadeen. Weliba ninkan qiimihiisa suuqa uu yar yahay marka loo fiiriyo kan Porto ciyaaro, Liverpool xagga dambe inay qaataan doonayaan ya Luis Douglas, ninkan Luis la yiraahdo Porto ciyaara, laakiin kan baa dhaqaale yar oo ay heli karayaan. Waana ninka isagu qudhiiso laacibkii hore Bournemouth 9 gool dhaliyay 18 ciyaarood xagagan u ciyaaray.
Marka waxay warku sheegayaan 40 jirka kan bay Reds qorsheynayaan, waxaana ninkan lagu heli karayaa ugu yaraan lacag dhan 20 milyano. Taasna waa taa. Midda kale, Chelsea waxay u digtay caawa kooxda Chesterfield. Waxay leeyihiin: "Ogaada Chesterfield, ya annagoo caawa saf xoogan baan idinka horkeenaynaa, ya haysdhiina Chelsea ilma yar soo safaysaa." Tuchel wuxuu yidhi: "Saf xoogan baan idinka horkeenaynaayo." Ay hogaaminayaan Werner iyo Romelu Lukaku ciyaarta FA Cup-ka. Macnaha FA Cup waa iyo Chesterfield baad la ciyaaraysa ma dhehen uu leeyahay. Macnaha waaryahay shub ku tashtu yidhi, ilmooy bulukeet wax idinkama tare, ku tashta saf xoogan oo habeenka idinka hor keeni doono, hadhow waadaan dhihi doonin dadkan maxaa iyagii Man United may la ciyaarayo mise Man City, maxay dadkan xooga soo geliyeen hadha inuu leeyahay. Macnaha haddaba shub ku tashta. Laakiin wuxuu tababar ku micnay midda tahay inuu yacni ciyaartoygiis muhiimka caawa ciyaarsiiyo, inuu ixtiraamayo kooxdan ka dhisan heerka saddexaad ee England. Yacni haddaad ilmo yar ciyaarsiiso, kooxda waxay u fahmaysa mataqaanaa inaad yasayso. Laakiin wuxuu tababar wuxuu leeyahay iyagaan ixtiraamaya, ma ixtiraamaye. Wuxuu is leeyahay: "Waryaha, sanadkan xaalkana waa xun yahay, waar xataa FA Cup yaanu kaa baxsan. Carabao Cup-kana hadda waa kayo lug buu ugu jiraa finalka inuu lug la galo, waa kayo lugtii garaac kuwaad garaacay kuwa ka." Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Man City caawiyeeda tababaray ninka lagu magacaabo xalay hogaaminayay Rodolfo Borrell ayaa xaqiijiyay ama aaminsan in Cole Palmer uu leeyahay tayada uu ku gaari karo heerka Philip Foden oo kale. Foden oo isagu halkan buu ka soo baxay waana meesiyoobay. Haddana Palmer wuxuu qabaa tababaruhu kan yacni xalay City waday, maadaama uu Covid qabo, in wiilkan Foden oo yacni kabtii Foden uu gashan karo. Marka walle akaademiyada Man City maalmahan niman Barshi laga keenay oo kale, niman Barshi laga keenay, directoro Barshi laga soo watay ayuu Guardiola inta wada keenay. Raggaabaa meesha ka shaqeeyo, rag Barshi kasoo shaqeyn jiro, akaademiyadii la meysiiso dadka ku dhisi jiray baa halkan jooga, maalin kasta balaa ka soo baxaya. Foden baan ka yaabaneen, Palmer bay noogu darayaan. Still xataa Ashley Cole oo xalay ciyaar daawanayay falanqeynayay wuxuu ku tilmaamay Cole Palmer inuu yahay wiil da'yaro cajiib ah oo aad u caaqilsan buu yiri. Waxaanu Cole Palmer ku tilmaamay inuu yahay wiil mustaqbal weyn leh. Marka waa kayo ninkan amaan waxaa ku tuuray laacibka hore Arsenal iyo Chelsea. Midda kale, Man City macalinkeeda Rodolfo Borrellkii ku meel gaarka xalay baan ka hadlayay caawiyaha ahaa wuxuu shaaciyey in Pep Guardiola xalay si joogto ah u soo wacay ciyaarta FA Cup-ka. Maxaa wuxuu leeyahay: "Anaga tartankan si serious sanadkan ugu tartamayna," yiri. Micnaha daacaday naga tawri, serious bay naga tawri, tartankan waanu doonaynaa. Xalay xataa saf xoog badan bay Man City kusoo gashay ciyaarta. Marka wuxuu yidhi: "Sanadkan annaga tartankan ciyaar ciyaar uma ciyaarino." Micnaha yacni FA Cup marka qaar waa laysaa mugta, ilmo yar baa la safa. Xal waa tii saf weyn ay saftay. Wuxuu ninkan uu sheegay xalay telefoonkii umana samur Guardiola si joogta ayuu ii soo wacay xalay, maxaa yeelay annaga tartankan serious baan ugu tartamay yiri sanadkanoo tartan yar waa iyo kambalo waa ma dhahin yiri, waanu u baahannaha bay leeyihin, cidihii baahi bay sheeganayaan. Waa nimanka ayaantan iska dhaqano koobabka aruursanaya. Midda kale, Newcastle waxay shalay la wareegeen ciyaartooga lagu magacaabo Trippier. Still waxaa la filaya Newcastle in ciyaartooy kale suuq ka qaadan doonaan. Ciyaartooga la filayo kooxdan si ay Serie B isaga badbaadiso waxaa ku jira ciyaartooga Todd Cantwell oo Norwich, Anthony Martial oo Manchester United, Origi oo Liverpool, ninka lagu magacaabo Botman oo Lille, Diego Carlos oo Sevilla, Lucas Digne oo Everton, Ramsey oo Cachusta, Nketiah oo Gunners, Umtiti oo Barcelona, Aubameyang oo Arsenal. Marka waxaa lagu leeyahay raggan weli inay isdhisaan bay doonayaan reer Sheekh Maxamed bin Salman, wayna samayn karayaan. Waxaanay sheegayaan ciyaartooyda dalbanayaan way qaadan karaan, ilan iyagu waa kooxda ugu taajirsan kamal daariga amaba dunida waqtiga kan, maadaama ninka gata uu yahay nin hodan ah. Midda kale, Newcastle xataa waxay u dhaqaaqayaan baa lagu leeyahay Diego Carlos iyo ninka lagu magacaabo waa Diego Carlosna Sevilla u ciyaara, liiska wuu ugu jiraa isaga iyo Botman, labada nin bay qorsheynayaan. Kolley suuqa kan ciyaartooy waaweyn hadda shalay Coutinho iyo waxaa furay suuqa oo lagu kala qaatay, yacni Ingiriiska marka la eego ninka lagu magacaabo Trippier. Still waxaa la filayaa in ay suuqa ka dhici doonaan sixiyo Ramsey oo kale iyo Martial oo kale isha lagu hayaa. Sidoo kale iyana Aubameyang iyo ninka la yihahdo iyo ninka lagu magacaabo Haalandna waxay u badan haddaynu suuqan lagu qaadan iyaga, waxaa isha lagu hayaa in xagaaga dambe suuqa ay ku bixi doonaan. Laakiin haddii dhaqaalo badan lasoo bandhigo hay Arsenal iyo waxaa laga yaabaa hunguri galo iyo kooxda Borussia Dortmund. Kolley suuqu wuxuu marayaa iminku 8 maalmoodoo yaa waan arki doonaa ciyaartogii sida loogu kala qaato. Kolley kooxo badan baa isdhudhuujinaye. Midda kale ogowna, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ciyaarayna waxaa kamid ah Niles ayaa isna ka degay Talyaaniga. Roma ayuu mataqaana heshiis amaah ugu wareegay. 40 jirkan ayaa xataa la filaya inuu ciyaari karo ama ciyaarayo ciyaarta Roma ay la ciyaarayaan Juventus maalinta beri ee Axadda ah, xilli maalin laga soo badiyay kooxda tano. Waree dadka qaar markay meel buruketi ka yihiin, yani dad galab galab ka yihiin, meelo qaar bay waxay ka noqdaan Ronaldayaal. Ka war hadda Niles Roma Ronaldad leedahay ninka kan ya. Marka waxa weeyaan ninko hadduu meel ku kuurkuuran yahay, meel buu Ronaldo ka yahay iyo Messi waa kaa. Midda kale, Gerard Piqué ayaa beeniyey inuu yahay cayaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda Barcelona, oo dad baa waxay ku eedeeyeen Piqué in still mushaaraad badan uu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waliba ninka Piqué ayaa bartiis ku muujiyey screenshot uu ka soo qaaday bankigiisa Oo uu ku muujinayo inaanu Barca ka qaadan 450,000 isbuucii. Dadba waxay leeyihin ninka kan weli mishaaraad fiican Barca ka qaataa, raggan iyo rag kale oo Alba iyo Pique Busquets ku jiraan wararkii Barca u daneeyo mishaaraadkooda xataa dhimay, maadaama Barca deemo badan lagu leeyahay. Gerard Pique marka wuxuu beeniyey war ku aadan in weli isbuucii uu qaato 450,000 isbuucii, laakiin warkaa wuu beeniyey. Wuxuu yihi war waa ka screenshotka inta uu arkay, wuxuu yihi war bangiga waa ka, maxaad beenta u sheegaysaan? Ya war meeshaan waan isaga ciyaarnaa mooyaane, waa isku kulaynaa mooyaane, meeshaan lacag kama qaadano oo mushaaraadkeeni waa dhinnay buu yidhi. Ma ogtahay maalin weyd waana la xaqiijimida tahay. Haddaba dhaqdhaqaaqiisa 2021 weeyaan ee bangigiisa. Runtii qiyaas ahaan markaad fiiriso bangigiisana waxaad arkaysaa in ninkan 75,000 isbuucii uu qaato, marka halka yacni ninka la leeyahay 450,000 buu qaaday. Ninkan berigu mishaar fiican buu ka qaadanaya, laakiin iminku waa kooxdu waa isku kulkuleeyaa mooyaane meesha lacag waa nin legend ah. Yaa muxuu rabaa in kooxdan isu soo sharax madaxweynimadooda wax walba mataqaana odayga Shakira meelo badan wax ka soo galaan, xataa telefishinna waa leeyahayo. Marka waa ka odagu cid dhaqaalo kuma haysto. Midda kale cayaaraha iyana waxaa ka mid ah Real Madrid iyo Barcelona waxaa dagaal dhex dhigay baa lagu leeyahay runtii ninkii Haaland la yiraahdo. Haaland labada kooxoodba dagaal weyn bay ku galayaan ninkan saxiixiisa. Aad bayna isu diyaarinaya ninkan Norwegianka inay qaataan oo Laporte Perez weligood waxay ahayn laba nin oo suuq ku tartamay, iminkana suuqay ku tartameen baa leeyahay runtii. Laporte ayaa doonay inuu ninkan u qaado maadaama kooxdu ka baxay Messi, dhaliyo weyn buu u baahan yahay, halka Real Madrid isku doonaysa ama ku riyoonayso labada nin Mbappe iyo Haaland baynu isku helaan. Marka waxaa lagu leeyahay labada nin Laporte iyo Perez dagaalkii ugu weynaa waxaa dhex dhigaya suuqa kala iibsiga ciyaartooyga ninkan Haaland. Ugu dambeyntii xataa waxaa la sheegay haddii Man United Barca ay weyso la wareegidda ciyaartooyga Erling Haaland, Bruno Fernandes baa waxaa lagu leeyahay top targetkeeda xagga soo socda suuqa ku xiga waxay qaadanayaan baa lagu leeyahay ninka kan u ciyaara Manchester United, kaasoo beryahan ka dareemay meesha inuunan wax weyn ka ahayn. Markuu Ronaldo yimaado wuxuu dareemayaa meesha inuu ka yahay maxaa ridayay, inuu Lokonga ka yahay meesha dareemay oo inuunan ka ahayn ninkii weynaa oo dhan qatarta badnaa ahayn. Marka waxay wararku leeyihin isagu xataa ninka uu rabaa inuu Ronaldo ka ag dhaqaaqo, maxaa yeelay Ronaldo hooskiisu ninkan ku jiraayay. Marka waxaa la sheegay haddii Barca ay weyso Haaland ninkan bay la wareegayaan. Wargeyska National baa soo warinaya in Barcelona targetkeed ugu weyn uu yahay seasonka Haaland, laakiin hadday waayaan ninka kan Fernandes bay u dhaqaaqayaan baa lagu leeyahay runtii, kaasoo xilli ciyaareedkan ay ka jaban tahay. Laakiin markuu Man United imaanayay 2 sano ka hor aad iyo aad u wacdareynay, walina muddadaas wuxuu Man United u dhaliyay 45 gool, 34 goolna caawiyay, 105 ciyaar uu kooxdu ciyaaray. Balse xilli ciyaareedkan aad bay ugu jaban tahayo kadib markuu hat-trick ku furtay kulankii ugu horreeyay Premier League ee seasonkan, kadib wuxuu dhaliyay kaliya 2 gool 16 ciyaarood. Marka aad bay sanadka ugu jaban tahay, wuxuuna rabaa ninkan inuu meesha isaga dhaqaaqo. Welina saadaashiisa xataa waxaa qaba saadal nooca waxaa qaba inuu ninka kan xagga soo socdo ka bixi doono oo Barcelona ay qaadan karto ciyaartooyga kan Fernandes. Ninkan la yidhaahdo Paul Ince oo aaminsan Bruno Fernandes inuu isku dayi doono inuu kooxda ka bixi doono haddii weli qaab ciyaareedkiisu sidan uu iska ahaado, yacni uu kusii hoos jiro ninkan Ronaldo hooskiisa. Welina waxa uu sidoo kale aaminsan yahay in Man United qaar ka tirsan ciyaartooyda iska jiifaan sida Fred, Scott McTominay, Aaron Wan-Bissaka iyo Jadon Sancho. Wuxuu leeyahay weli nimankaas bandhig ugu fiican lagama hayo, halka sidoo uu saadaalinayo in Bruno uu kooxda ka bixi doono. Marka Bruno waxaa la tilmaamaya xagga soo socda Barcelona buu target u yahay haddii ninkan ay waayaan. Oo Laporte waa shaqeynayo ayaantan. Nabadgelyo.